Hadda Zainab.
Dhifiq maalin dhaweyd baa Looftiisaan baadhay oo inta la isoo sheergareeyey qalbiga ay xanuunayba.
Dhifiq waan ragayla waxma qabee.
Deg deg buu kaasi ugu baahan loo xiray. Istaahil oo kale ku fiicnaan lahaa. Ilaa oo mid istaahil oo kale asii.
Ilaahay oo aamiin, adigana Ilaahay oo mid adigoo kalaa ku sii. Adiga xagaad isaga reebaysaa wax walba?
Yaahu. Waniyo Niyow dhagays.
De adigoo kalaa baan ku dhahay.
Allaha alla mayay. Ma inaan kugu duufaa rabtahay kuu miisacay.
May hay miisine weyn, hambalyadii baa meel fog naga gaadhay, soo noqon fadhiya.
Sayna waxay aragtay qara isii Ku dhima qarahayo tancad kaa martay.
Soo noqo, soo noqo.
Yaa.
May fanaanad kusoo noqon dhanka heestii, hambalyadii baan wadaynaa, kusoo noqon. Yani inaga fogaan ciyaartu.
Wallaahi waa.
Waa runtaa wallaahi fanaan horta sanadka haddaad fanaanad noqotay adiguba caruuska waxma liid, caruuska gebigiisaba adaa ka koro ka u heesaa tahay, ma fahamtay?
War maaha fanaan halkan idaacaddii baan joogaa, idaacaddii dalkan joogaa.
Heesta Bal na tusi studioga aad ku jirtid mise inaad hore meeshu waa meel kale, gurigaagiiba jidiiba?
May wallaahi Idaacaddii dalka waa desan tahay.
Joogtaa fanaanad. Wataa hees bay duubaysaa baldee.
Ma duubay waa idaacaddii, waa kaa meesha la istaago, ma ujeedaa meesha qofku istaago markuu warramayo.
Fanaanad. Ah, oo laakiin waa duubaysaa heesta soo maaha?
Yaa.
Heesta ma duubaysaa caawa?
Hees ma duuba, hees ma hadee.
Dee ina arsodigna laa hees baan soo wadnaa maaha, maxaa fanaanada dhan baan kaa dhignaa.
Wallaahi heesta ma qaaday, anigu sida loo hadlaan aqaanaa, ma hees baan garanayaa.
Wallaahi me waxaan isleeyahay meesha fanaanada ka noqotay Jiiji adigana dee anigu koley waan xareysan gurigeygaan fadhiya bebi soo maaha, waxba igama maqnaa gurigeygi, aniga ninkaa gurigiisa ku dhex jiraan ahay leene adigaa single ahaa inaad maxaan kaaga soo xaseynabay.
Yaa warbaxa aabihii.
Mid baa sheegay komitiga waxaa soo qoray Zainab wallaahi bilaa Mesina waa ka yar boolaysane boqorad weeye Jiji.
Maanta qamadiga aan soo qaataa meel walba laga karsanayo.
Anigu qabindiga maal naag walacaan naag walacaa waxa lagu diyaa.
Walac maa cunaa qamadi caadi la karinayo waaye.
Yaabi.
TikTok-ka ka arkana waan soo gadaa beriyan karsana.
Anigu qabindina ma cuna beebiye hanad.
Faloogan kasoo diyaarinaa sugaya.
Zainab soo celiya, hor soo celin maayo Zainab eegatay wallaahi tanaan kaga badbaaday istaagiga ridi lahayd. Markii Zainab sir waasho badbaadin ma kugu aadiyaa. Maxaaskayga cod xun baasar iyo baasar kula waayay sodigan arkin maaha sodigan arkin maaha inaan xaaskayga kasoo horreeyo maaha maad xishoonaynaya maxaad gabadheeda xaaskayga xugu sheegaysaa? Wallahi inaanan la kala xishoonayn, meesha waa TikTok, waxba ku reeban maayo xaajiyadeeda afka la geyn nin dhabbaa kasoo horreeya naagta qabee anigii maad noo jeedin miya? Waxbaa ku muuqmuuqda ayadaa ku muuqata dee soo soco waad idhaafsanta waan ku arkaay kaale wax ka sheeg waa iyadoo iga dambaysa weliba. Okay. Fariid baa lisaan kaaga celinayso ma aragtid adigu markaa waxba ima difaactay anaa ku tilmaama naagti wax kaaga sheegatay anaa afka goosanaya ini balaa banaay nin naagtiisa difaacanaya baran leen allahayow adduunyada beeb qalbigeeda macaan badan ma baxayno caawa. Boqoradda guriga amarka laga qaata haddii la baaxayo iyo haddii la joogay ma baxayno.
Aan baxaynaa.
Wallahi dhe anigu ma bixi karaa, ma soo yar noqon karaa? Waana amarkaaga waay haba guuleyso. Ha, thank you, waa mahadsantihiin. War waan hambalyaynaynaa aniyo se gabadhaas waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idinka dhig kuwii isku badhaadha isku raysta. Caawaba haddaad shalay tolo jiilaal iyo xagaa joogteen waqal baa dhibicda idin saaraya, mahigaan ba idinku ogtay maqrib baa roob idin hilaacaya insha Allah. Intaas baad ilaa hadda fahmaysaan guulaamo socotiyo waqal dhibicda sayraay yaa ku jiro leefaan soo qabtaa dee wallaahi inaanan garanayn. Wareedhaha aad baa idin salaamaynaa bebi maka baxnaa leefka imaan
Gaariga sugayna ku jiro.
Oo gaadhan yeelanay miyaa bebi? Ma dadka idin ugu camiraysa mise
Gaariga intaan sugayna kuri gaari.
Gaariga tobal caarada adhade gaari keeni maayo, gaari aan leenahay maa macaan. Ilaahay dilaya, anagu dadka been uga sheegnay. Waa yaabay.
Gaari lahayn dadku way ogyihiin.
Aya mise waxaan iska dhigdhignaa family taajiriin oo ay u kala kacday. War ma gaadhigaygaan sugaynaa, gaadhigaygaan sugaynaa. Sidii walaale ee lambarkaaga ii soo dir. Kuwantiga mashquulka ka daa wasaladaada wase anaa walaahi ku siinaya, ii soo dir. Weliba dhabalkaaga dhigaya, lambarkaaga soo qor, luuqa ii soo dhig. Ka daa jaamka, ka daa dadka shaamka, dadka ka daa. Soo qabo. Aan ku daala bisaan waayay horta meel halkaaba iska dhigo. Cabaaso.
Hawla.
Kiyar aan bajaaj lacagta ka xaday baa ayaag jooga.
War lacagna ma xadaniyo adiga walaalkeyga. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa iska leeyahay saaxiib, anigu afkaas bay qaatay leeyahay. TikTok markaan imaado wallahi waxba xiiriya saaxiib.
Meedada waa run malaynaya hadhow.
Ya. Aan ku arkana kaale xag soo fadhiso. Waxba ka wada cunun. Soo dhaay be war wallah.
Saaxib dee cid walba macnaha dadaani aqoon iyo dad yaqaano iyo tol iyo qaraabo iyo qof walbaa xiisaa saaxib macaanino.
Waxba madaxay Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Saaxib macaane, haddii macnaha lagu saxaayo ma sheegin aan wax aa xada ma lahan. Qofaa wax ka xadaya, qof kale aan kala jiro, ma fahanti. Hata ani qof macnaha aniga qof barkeyga nuujiyo wax xadaa aniga.
Marka rayaan laga yimaado wax kale ma xada, Ilaahay kugu dhaariyay.
Wax kale ma ogin adiga khalimaan iyo wax waa xadaa waaga ardayga ahay adiga.
Aniga wani meeshan cayab badan baa laga soo qori jiray. Adiga tuug baa lagu leeyahay, lagu ammaanayaa. Waa tuug waxa Aniga masar $30 qasqas dabarka intaasoo magac baa lagu Ma fahanti, kama xanaaqo, lagama xanaaqo.
Tuug saaxiib, tuug. Noo gaartid dee.
Tuuggii weynaa baa ag fadhiya imika markaan dhaho way kana wayna dhahayd way kana.
Dadka commentiga kama xanaaqinayo, dadka oo caadiga ii yaqaano ma arkan oo shakhsiyadeeda qofka aan yaqaano aa iska dhahay saas. Waxaa soo hadda wax naga sii
May hadda tuuggii weynaa baa ag fadhiya.
Tuuga weynaa, okay, diyaar waa qaatay.
Saa ku qaado. Laakiin haddaad dhahayd war wallaahi bilaahi atla macalin way kugu wadayaan dadkan.
Tuuga weyn waa kana ninka macnaha dardaray oo saddexda kaar kalena qaatay.
Waa kana kaar kalena raba imika qorshihiisu leeyahay inuu wax kala soo xado weliga dhe.
Waxaa qorshaheygana hebel inaa sideed kale inaa soo
Inaanu tuugnimada sii update karayno warle jabbaa tahay oka.
Maalintaada.
Hadday kaa hadhayaan hadday kaa hadhi waayaan.
Kaararka iska dhaafay macal EVC-yada, macal M-Pesooyinka, wax dhan ku yacnaa rabnaa.
Landheeraatay anigu waxba iga xadin baby ma haysa walkay.
Ewgaad ewgaad kaa.